Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxyo isxigxigay oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qaraxyo isxigxigay oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Laba qarax oo loo adeegsaday gaari ayaa barqanimadii maanta lagu weeraray xarunta madaxtooyada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Qaraxyadani maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa burburiyey inta badan xarumaha dowladda ee madaxtooyada Lamagalaay, waxaana ka mid ah xarumahaasi xarunta gobolka, bangiga, wasaaradda gargaarka, immigrationkii, xarunta degmada. Qaraxyadani ayaa waxaa ku geeriyooday mas-uuliyiin, ciidan iyo shacbi intaba. Mas-uuliyiinta qaraxa ku dhimatay ee la xaqiijiyey waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka Hirshabeelle Zakariya Hure iyo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maade iyo xildhibaan Geele Isaaq oo kamid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa qaraxaasi uu dhaawac fududi kasoo gaaray wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Hirshabeelle Maxamuud Sheekh Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle iyo xubno kamid ah xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha maamulka gobolka. Sidoo kale qaraxa saddexaad oo loo adeegsaday gaari nooca raaxada ayaa ku qarxay xarunta daljirka ee magaalada Beledweyne kadib markii ay rasaaseen laamaha amniga, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim. Maantay degmada Beledweyne waxaa ka dhacday masiibo ay soo surqoolkaasi soo maleegeen Al-Shabaab oo ayaantan o dhan ba dhaarsanay na aan ku ogeynay waxaanoo kale dada ka suurta galaan inay tahay masiibooyin kale inay sameeyaan oo dad islaam aan ka suurtogelin. Masiibo dhacday oo culus oo ka dhacday maanta degmada Beledweyne, waxaana ku dhintay dad fara badan oo mas-uuliyiin iyo shacab iyo askarba isugu jira. Haddana waxaan ku jiraa tirakoobkii iyo dhaawacii iyo dadkii dhintay. Marka insha Allah haddii Alluu yidhaahdo dib baan kasii sheegi doonaa. Mas-uuliyiinta ku dhintana waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Hiiraan, Allah u naxariisto, iyo mas-uuliyiin kaleeto oo xildhibaanada lagu sheegay inay ku jiraan Hirshabeelle. Dib baan kasoo xaqiijin doonaa haddii Alluu yidhaahdo. Haddana waa dul taagannahay dad fara badan oo ku dumeen guryihii oo meydna ku hoos jiro, dad dhaawacan ay ku hoos jiraanna waa dul taagannahay. Insha Allah waxaasoo dhanna waxaan soo sheegi doonaa, dib baan kasoo sheegi doonaa. Waxaanan ka xumahay dadka waxaas ku kacaya Soomaalinimo sheeganaya, dad araxmayaalah, manaxayaalah, aanan aqoonin dadka naftooda qaymo lahayn, tooda qaymo aysana lahayn baa waxaan ka dambeeyey. Insha Allah u ooyi mayno, waa u argudi doonaa haddii Alluu yidhaahdo.
Weli tirikoob rasmi ah lagama soo saarin khasaaraha nafeed iyo weliba maal ee ka dhacay magaalada Beledweyne, balse goobaha caafimaadka ee magaaladaasi ayaa la geeyey dadkii kusoo dhaawacmay qaraxyada. Dowladda Soomaaliya ayaana dhowr diyaaradood u dirtay magaalada Beledweyne si loo soo daadgureeyo dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxyadaasi ka dhacay magaaladaasi Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.